Qodobka 13aad ee dastuurka dowladda Puntland, farqadiisa koowaad, xarafka xa. Mudanayaal, xubnaha magacaaban ee magacyadoodu kale yihiin Fu'aad Abshir Axmed, Axmed Jaac Maxamed, Axmed Maxamuud Cumar, Cabdilaahi Siciid Ismaaciil Kaytoon, Maxamed Abshir Garaad, Maxamuud Soofe Xasan, Cabdilaahi Maxamed Barre Caato iyo Marwo Faadumo Siciid Axmed, yaa ogol inaan xasaanadda siino? Diidmo. Aamus. Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan. Kooramku waa 40. Xubnaha magacaaban ee guddiga doorashooyinka Puntland ee aan magacyadooda halkan ka sheegay in kalsoonida xasaanadda golahu siiyo ogol waxa ugu codeeyey 39 mudane, hal mudanaa diiday, cid ka aamustayna ma jirto. 40kii cod ee kooramka fadhiya sidaas ayay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed, xubnaha magacyadooda kale yihiin Fu'aad Abshir Axmed, Axmed Jaac Maxamed, Axmed Maxamuud Cumar, Cabdilaahi Siciid Ismaaciil Kaytoon, Maxamed Abshir Garaad, Muuse Soofe Xasan, Cabdilaahi Maxamed Barre Caato iyo Marwo Faadumo Siciid Axmed, sidaas ayay ansax ku yihiin kagana mid noqdeen guddiga doorashada Puntland, insha Allah billahi kariim. Iminkana waxaan u gudbinaa dhaartii dastuuriga ahayd sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland, qodobka 132aad. Waxaana ku wareejinayaa kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare, Axmed Sheekh Cumar. Kusoo dhaweed, mudane garsoore Siciid Axmed Faarax. Garsoore, soo dhawow.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahinimo ugu adeego.
Waxaan hambalyaynayaa xubnaha kalsoonida goluhu siiyey ee halkan horteenna lagu dhaariyey ee guddiga doorashada Puntland ee BAC, iyadoo loo maray dastuurka dowladda Puntland, qodobka 113aad, farqadiisa koowaad, xarafka ja. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa insha Allah bismillaahi kariim golaha wakiiladu iyo shacabka Puntland bay idinka rajaynayaan inaad shacabka Puntland si daacadnimo aad ugu adeegtaan oo lilaahi ah, sida ay ka turjumayso dhaartii aad halkan aad ku marteen. Sidoo kale waxaan rashayn doonaa barnaamijka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ee aad ka shaqayn doontaan inaad si daacadnimo ah oo lilaahi aydaan cidna uga exanayn aada u gudan doontaan, idinka oo Ilaahay uga baqaya shaqada iyo waajibaadka ummadda reer Puntland aada ugu shaqayn doontaan. Waxaan ognahay inaad meelo kala duwan ka kala timaadeen, xubno ka yimaadeen baarlamaanka, xubno ka yimaadeen madaxtooyada, xubno ka yimaadeen xisbiyada siyaasadda. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo maanta oo xasaanad dii kalsoonida uu goluhu idin siiyey, dhaartii dastuurkii ahaydna aad marteen, cidda keliya aad u shaqaynaysaan waa shacabka Puntland ee hala ogaado. Illaahuma ballaqtu. Puntland ay ogaada, Ilaahay ow arag, aniguna waan u sheegay waajibaadkiina dastuuriga baa laydinka rabaa inaad qabsataan, shacabkana inaad u adeegtaan oo lilaahi ugu adeegtaan, waajibaadkiina dastuurigaana aad gudataan, insha Allah bilakrim. Waxa aan siini doonaa xubin ka mid a xubintay u soo doortaan inay golaha ay u mahad celiso guddiga doorashada ee PEC. Mudanayaal, yaad ku sharfaysaan?
Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan golaha uga mahad celinaynaa sida waajibaadkiisa uu u gutay, inuu dhammaystiray shaqadii xubnaha magacaabnaa ee halkan joogay ee guddiga doorashooyinka rasmiga ah, annagoo rajaynayna Ilaahay iidankii inta kalena inay soo dhammaystiranto. Waxaan rabnaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan idinkaga mahad celinno sida aada noogu sharafteen Nooguna aaminteen xilkaas iyo shaqadaa ballaaran iyo mas-uuliyadda culus. Waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa si ka tarjumaysa dhaartii halkaanala ku mariyey, dastuurka dalka, qawaaniinta iyo maslaxadda dalka ay ku jirto inaan ku shaqayno Ilaahay iidankiis. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuuna waafajiyo. Shacbi weynaha reer Puntland iyo golayaasha dowladda waxaan ka rajaynaynaa iyo axsaabtaba inay nala shaqeeyaan, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xubnaha aan ka dhiman guddiga, insha Allah billahi kariim, xisbiyada ay ku dhiman yihiin waxaan siinaynaa fursad inay keenaan.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.